Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada war deg deg ah oo ka imaanaya magaalada Baydhabo, caasimadda kumeel gaarka ah ee dowladda Mayland ayaanu ku eegi doonnaa. Ku soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad warbaahinta ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaal ahaw adduunyada meel walbo aad ka joogtaan, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay, tani waa SMC aan laydinka lahayn. Haddii codka uu fiican yahay, idinkaa i dhihi doona codka uu fiican yahay, kuma daahi doono. Haddii codka uusan fiicnayna, idinkaa i dhihi doona codka ma fiicna, macallinka lugeeyow, cajaladda beddel. Codka ma wanaagsan yahy mise ma wanaagsana? Hadduusan wanaagsanayn, ma wanaagsanaad leedihiin. War codku ma wanaagsan yahay mise ma wanaagsana? Good, okay, good. Baydhabo waxaa hadda ka socda shir deg deg ah, kaasoo ay qaadanayaan saraakiisha ugu sarraysa Itoobiya ee ka joogta stateka Mayland iyo madaxweynaha dowladda Mayland Cabdicasiis Laftagareen iyo senatarada iyo xildhibaanada stateka ka soo jeeda ee magaalada Baydhabo ka tegey maanta u dambe, ee Xamar ka tegey oo maanta u dambeeyeyna Baydhabo gaaray. Isla markaana xildhibaanadaasi Daraawiishta kormeer ay ku samaynayeen maantay abaabulka dagaal ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo qabiilaysan ay ku soo qaadayso statekan Mayland. Anuu ma rabo macnihii shirkaasi oo hadda weli lagu jiro inaan ka sii hor u dhaco, balse laakiin waxaan warkayga ku soo koobayaa, aan ku soo gaabinayaa, haddii aanay ka joogsanin xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda Daljir iyo Damuljadiid qaabka qabiilaysan ee weerarka macnihii ay u wadaan, haddaysan joojin, waxaan ogahay magaalada Muqdisho in laga qixi doono. Haddii ay adkaadaanna Damuljadiid iyo Daljir, in Baydhabo laga qixi doono. Amaa Baydhaba laga qixi amaa Xamara laga qixi, labadaasi mid ayay noqon doontaa. Shirkaasi meesha ka socdaa dambaabiirta macnihii ka soo bixi doontaa kolley mid dadka nolol u horseedi doontaa ma noqon doonto. Waxay noqon doontaa, ma arkaysa, haddaysan ka laabanin weeye Villa Soomaaliya ee qorshaha hadda ay waddo ee duulaanka ay ku tahay statekan, waxaan u malaynayaa in, ma arkaysa, macnihii laga shallayn doono ama laga qoomamayn doono. Maamulkan Allah wata, Rabbulcaalamiin ayaanu maamulka u daynaynaa, maxaa yeelay annaga addoommo la hogaamiyaanahay. Haddaan u noqonno, ma arkayse, maanyafuulka, waxaa weerar saf ballaarana soo qaaday ciidamada Al-Shabaab oo ay amar siinayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Daljir iyo Korneyl Xasan Daahir Aweys oo aad u taqaanaan Korneyl Bagudbe, oo haatan loo dallacsiiyey darajada ugu sarraysa ee Soomaaliya, sareeye guud, isaga oo xabsi ku jiraad ogeydeen, kaartooyinka lagu dagaalamayana isaga uu ka dambeeyo, isla markaasna macnihii loo qaabilsiiyey dagaalada Puntland oo sagaashamaadkii uu ka dagaalami jiray iyo gobolkan Mayland ilaa iyo Kismaayo, lixdan gobol kaartadii lagu qaban lahaana isagu uu soo dhiraandhiriyey, milatary ahaan looga dambeeyo. Dhismaha ciidamadan hadda dhisan ee labada sano Xasan uu joogana, yacnii qaabka maxaakiimta loo dhisaayo iyo macawisleyda, fekerkaasi iyo falsafadaasi uu isagu leeyahay, taasoona ah meesha uu ka caraysan yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed marka uu idaacadda soo istaaga uu leeyahay Soomaaliya hal guuto oo toos u dagaalami kartaa maantay dowladda Soomaaliya ma lahan. Waana runtii, maxaa yeelay kaartada saaxiibkiisi hore ee maxaakiimta iskula jireen laakiin ay ku soo kala jabeen ayaa lagu dhiqayaa, ma arkayse, macnihii hawsha. Haddii aan soo gebagabayno si kooban, waxaan rabaa inaan sawir kooban aan kula wadaago beenta iyo brobagandada baraha bulshada lala wareegayo iyo in ay wax kama jiraan ay tahay waxa ummadda loo sawiraayo iyo sida xaqiiqada ay tahay. Sawirkan haddaan ku tuso, ma arkayse, dood macnihii ayaad ka keeni doontaa. Waxaan eegi doonnaa meeshan waxaad ku arkaysaa.
Madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la fadhiyaa nin Etoobiyaan ah, wuxuu la fadhiyaa madaxtooyada Soomaaliya. Waa ninka IGAD fulinta u qaabilsan, xogayaha guud weeye ee IGAD. Waa nin Etoobiyaan ah. Waxaana lagugu sheekeeyey ciidamada iyo saraakiisha Etoobiya ee jooga Baydhabo kuna jooga magaca Midowda Africa ama ATMIS in yacni dadkii salaamaa ama la istaagaa ama la shaqeeyaa in ay Etoobiyaan kale ay yihiin, cadowna ay ku yihiin waddanka Soomaaliya. Su-aal aan ku weydiiya marka, sidee looga gedi karaa Soomaalida nadiifka ah, gaar ahaan dadka Mayland ka soo jeeda oo la yidhi aan idin xukunno, haddaan idin xukunno waddaniyiin baa tihiin, aan idin addoonsanno, haddii aan idin addoonsan kari weynana macnihii ajinabi baa tihiin, shisheeye kalkaal baa tihiin, muwaadin ma tihiin, Soomaalinimada jinsiyada waa laydinkala noqon, waxaa weeye khaa'inul wadaniyiin ayaa laydinku eedayn, maxkamad baa laydin soo taagayaa, khaa'inul wadanimaa laydin tooganayaa haddii macnihii aad diidaan inaan annaga idin addoonsanno, gabdhihiinna aan kufsanno, aan idin dildilno. Marka falsafadda socotaa waa noocaasi. Waa kaa warkani ma yahay Xasan Sheekh Maxamuud mise waa ka been sheegahayaa? Wiilka uu la fadhiya maanta madaxtooyada Soomaaliya sow Etoobiyaan ma ahan oo uu casuumay oo ma arkaysa macnihii Villa Soomaaliya weliba calanka Etoobiya uu u taagay, walaalayaal? Marka maxaa ummadda Soomaaliyeed beenta loogu sheegayaa? Xasan Sheekh Maxamuud sooyaalkiisana soo ma ahan ninka yacni ee Soomaali Galbeed Etoobiya ay ka tirsan tahay madaxweynihii ugu horreeyey yidhi Soomaan? Xasan Sheekh Maxamuud sow ma ahan ninka ma arkaysa macnihii taangiyadii Soomaaliya ay lahayd ciidamada xoogga ku burburay Kaaraamadho iyo meeshaasi marka la geeyi yidhi way gardarnaayeen, dhul Etoobiyaan bay ku soo duuleen, daalimiin bay ahaayeen nimankan meesha ku soo duulay, ninka dhahaya sow isagu maahan? Xasan Sheekh Maxamuud sow ma ahan ninka Jigjiga ku soo dhaanteeyey? Xasan Sheekh Maxamuud ninka Meles Zenawi markuu geeriyooday u baroor diiqaayey, ooynayey ma yahay mise ma ahan? Xasan Sheekh Maxamuud sow ma ahan ninka TPLF teeramkii hore la shaqaynayay, haddana markuu soo noqday saraakiisha TPLF ee Tigreega ah maalmo isagoo jooga baasaboor diblomaasi ah uga goynayay magaalada Muqdisho, oo weliba Mahad Salaad hoteel uu adeerkiisu leeyahay ma arkaysa macnihii soo dhoweynaya, hoteelkii Mahad Salaad uu ku qaarajiyey Genaraal Galaal? Dadku ma oga taasi. Cali Mahdi, Xasan Sheekh Maxamuud haddii la yidhi Cali Mahdi dil si aad noogu xaqiijisid inaad daacad noogu tahay haddaan Habar Gidirnahay, markii kursiga la saarayay oo Cali Mahdi sunta u dhiibaayey oo Habar Gidir ay u keentay, waxaad ma og tihiin in Genaraal Galaal oo Hotel Afrique hotel la yidhahdo lagu weeraray oo dhul dowladdu ay lahayd ama danguud Mahad Salaad iyo adeerkii ay ku dhisteen macnihii hotel, hoteelkaasi Genaraal Galaal lagu dilay, Galaal in ma arkaysa macnihii Mahad Salaad inuu ka dambeeyey qaarajintiisii? Sabab Cali Mahdi garanay, Cali Mahdi caqabaduu Habargidir ku yahay, kursi ma rabta Cali Mahdi dil, saasay ahayd. Habargidir caqabad, Xasan Sheekh Maxamuud kursigiisii caqabad waxaa ku noqda Cali Mahdi, xujaa looga dhigay. Waa yahay Genaraal Galaalna.